لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة النبأ، suuradana waa maki bitartiibi alqur'aani alkariim, waa suuraddii 78. Aayadaheeda qur-aanku waa 40. Marka suuradduna waa maki, suuradihii makaad say u hadli jirtay unbay u hadlaysaa towxiidka inay dadka dhisto, Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa ay muujiso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama can ayi shay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan reer Quraysheed qaarkoodba qaarka kale. Caninnaba'i warkii isweydiinayaan alcadiimi ee weynaa oo qur-aanka ah, alladii kaasoo hum iyagu fiihi mukhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Kalaa, xaaladdu sida ay moodayaan ma ahe, sayaclamuuna way ogaan doonaan caaqibatu daalika, arrinkaa cidhibtiisu ay noqoto. Uma kalaa sayaclamuuna way ogaan doonaan, waa lagu adkeeyey. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, reer Quraysh maxay isweydiinayaan qaarkoodba qaarka kale? Niman ilaahyaa qoryaa leh oo fara badanna bay ahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam towxiid buu la yimid, wuxuu yihi ilaahyadii faraha badnaa waxba kama jiraan, ilaah keliya oo khaaliq ah oo kii koonka abuuray ee caabuda. Waxaa kaloo la yimid qur-aankii buu la yimid, qur-aan baa lagu soo dejiyo uu ku kor akhriyey. Kolkaasi isweydiiyeenoo leeyahan qur-aankan uu Maxamed wada ee ilaah kale sheegaya xaalkiisu muxuu yahay? Iyaga dhexdoodii baa isweydiiyey, war ilaahan Maxamed uu sheegay, qur-aankan lagu soo dejiyey uu leeyahay, ee ilaaha keliya sheegaya ee la ilaaha keliya aniga ee caabuda, ilaahyo badan bayna haysanaya, muxuu xaalkiisu yahay? Kaasoo isagaa isku khilaafsana, alladii hum fiihi mukhtalifuun, naba'a iyo warkaasoo isku khilaafsanaayeen oo ah alxaqa walbaatil ay isku khilaafsan yihiin, oo qaarra rumaynaya qaarra diidanayo. Kolkaas waa laleeyahay subxaana wa tacaala, kuwa diidayow, walle waad ogaan doontaan wax cidhibtiina dambaa noqoto, cidhibtiina dambe waxay noqoto, walle waad ogaan doontaan, aad baanad u ogaan doontaan cidaabka iyo ciqaabta idinku dhacdo. Can ama cama can ayu shayin bay yatasaaluuna, Quraysh isweydiinaysaa, bacduhum bacda, barkoodba barka kale ay weydiinaysaa. Can innaba'i waxay isweydiinaysaa waa maxay? Can innaba'i warkii xaggiisa ay iska weydiinaysaa, alcadiimi weynaa. Warka weyn waa maxay? Huwa alqur'aanu alkariim, waa qur-aanka ede. Qur-aanku waa war weyn oo alla xaggiisa ka yimi, alladii kaasoo hum fiihi mukhtalifuuna isku khilaafsanaayeene qaarna qaatay qaarna beeniyey. Kalaa kelimatu radci wa zajrin baa la yidhaha, waxba kama jiraan ama saad moodaysaan meehe. Sayaclamuuna way ogaan doonaan, say moodayaan ma aha. Sayaclamuuna way ogaan doonaan arrinkan beeninta ay Ilaahay beeniyeen, ay kitaabkiisa beeniyeen, ay ka hor yimaadeen, cidhibtiisa waxay ku dambayn doonto oo xun. Uma kalaa sayaclamuuna waa lagu sii adkeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay kolka waxdaaniyadiisu sheegay, wuxuu leeyahay allaha miyuuna mutaysnayn in la caabudo sifaadka leh, sifaadka leh. Alam najcal arda, dhulkii miyaanaan ka yeelin mihaadan, waan ka yeelnay gogol lagu fadhiisto oo lagu raaxaysto oo lagu kor socdo. Waljibaala buurihiina awtaadan dhakawyo, lianlaa tabiida bikum alardu, dhulka suuna idinla dhaqdhaqaaqi. Dhakowyada maaragtay teendhada kolkii la dhisayo, dhakowyada dhulka loo qotomiyo oo kale, miyaanaan dhulkii ku qotomin buuro shaamakhaad oo dhaadheeraho ama sayna idinla dhaqaaqin, buuro miyaanaan ku qotomin awtaadi uga dhigin. Wa khalaqnaakum miyaan idinkana idinka anaan idinka abuurna, waan idinka abuuray, aswaajan noocyo, kulab iyo ku dhadig, kulab iyo ku dhadig miyaan idinka abuuray, waan idinka abuuray. Wajacalnaa miyaanaan yeelin, waan yeelay, noomakum hurdadiina subaatan tu raaxa. Hurdalaan hadday idinku dhacda ka waran, hurdadii miyaanaan idinku soo dejinay oo hurdo aad raaxaysataan jirkiinu nasano nasto. Waa nimcooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Caawa ruux intuu xanuunsaday hurdalaan ku dhacdo, subaxdii dhafoorxumadiisa waa laga garanaya dhafoorxumadiisa. Bal haddii dhowr habeenuu hurdalaan ku dhacdo, goortaba inuu ku dhufto maskaxda waxba kuma ah. Kolkaasuu yihi hurdo miyaanaan idiin samayn aad ku raaxaysataan oo jirkiinu ku nasto. Alla wuxuu leeyahay subxaana wajacalnaa noomakum subaata wajacalna leyla habeenkii manaan ka yihin libaasan kusaate wax asturaya dam kolkii la siiyo ee madowgaa laydin huwiye, ruux ruux arkaya iyo ummad ummad hadlaysa iyo wax iftiin inaad hesho mooye wax wax arkaya ma jiro.
Kaa iska asturantihiin ee ruuxaas wuxuu yahay inay cawradiisu muuqato iyo inayna muuqanin, inay maaragtay dantahay asturkaa miyaanaan ka oo nimco Ilaahay mayna ahayn? Oo maalinka o dhan kolkaad macaash raadisaan, habeenkii intaan idinka madoobayn aada nasataan. Wajacalna leyla libaasan, wajacalna nahaara, maalinkii maanaan idinka yeelin? Waan idinka yeelay macaashan kula macaasho oo wixii lagu noolaan jiray la raadiyo, ganacsigii iyo beerihii iyo alla wixii waxgadashadii iyo orodkii iyo safarkii iyo wixii lagu noolaan jiray wakti la raadiyo maalinkii miyaanaan idinka dhigin oo iftiin ah? Waa idinka dhignay. Wa banaynaa miyaanaan dhisin? Waan dhisnay fowqakum korkiina sabcan toddoba shidaadan adag oo idinku soo dhacayna, toddoba maaragtay samo ama toddoba cir oo aan idinku soo dhacaynin oo qaab samayskoodu aad u adag yahay oon marna idinku soo dhacaynin miyaanaan korkiina ka miyaanaan ku samaynin? Waan ku samaynay. Wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan iftiin wahaajan oo aada u iftiimayana miyaanaan maaragtay miyaanaan samadii yeelin oo samooyinka dhexdooda miyaanaan yeelin? Waa qoraxdii, iftiin weyn oo faynuus ahoo aada u iftiimaya oo mashaariq alardi wa maqaaribaha khalqiga jooga, qorax ka soo baxayo, qorax ka soo hadha, nin walba iftiinsanhayo. Waa siraaj wahaajan oo aada u iftiimaya. Wa anzalnaa miyaanaan dejinin? Waan dejinay min almucsiraati, kuwii daruurihii mucsiraadka ahaa, maaan biyo thajaajan oo fara badan miyaanaan ka soo dejin, thajaajan shubmaya, sabaaban aad u shubmaya, shubitaan badan. Kolka wuxuu leey miyaanaan idin dhalinin, miyaanan wabanaynaa fowqakum sabcan shidaad waanzalnaa min almucsiraati daruurihii. Mucsiraat waxaa la yidhaahaa liinta la shiidi iyo wax noocaasa la yidhaha, laakiin haddana waxaa loo sii jeedaa mucsiraat waxaa la yidhahaa daruurta kolkay biyaha wada ay maarata ayna weli di'in ee maarata ay dhaysteedii iyo maarata waxay oo dhan dhamaystiratay ee biyihii welayna kasoo fakan, waa mucsiraat. Waxa weeyaan way dhammaystiran tahay. Waxaa kaloo mucsiraat la yidhaha gabdhaha yaryar kolkay koraan ayna weli xaylkuna ka imanin, laakiin haddaad xaylkan ay gaadhaan mucsiraad baa la yidhaha, iyagana way karayaan oo kolka dhiiggii baa soo socda, xubnahooda oo dhan baa wada karaya. Marka waxa weeyaan way soo dhowdaa, kana way orgootayoo daruurtiina saas lagu soo dhowday. Kolkaasaana mucsiraadkii ama kuwii la maroojinayey ee laga soo marooj, sida liinta loo maroojiyo ama mucsiraadka casiiraadka loo maroojiyo, biyaha laga soo maroojinayay ee daruuraha ahaa. Anzalnaa miyaanaan kasoo dejinay min mucsiraat kuwii laga soo maroojinayo daruurihii ah maaan biyo thajaajan oo shubitaan badan, linukhrijana kusoo bixina bihi bilmaai xabban wax la cuno bini aadmi cuno iyo wa nabaatan waxay xoolo cunaan inaan kusoo bixino. Allah subxaana wa tacala imise sifo isdaba dhigay. Allaha awooddaala miyuuna mutaysnayn in la caabudo? Kaasaa mutaysan weeyaan. Kolka ila iyaga waxay yidhaaheen cama, waxay yidhaaheen cama yatasaaluuna can inabai alcadiim. Way fikireen, aad iyo aad bay ula yaabeenoo qaarba qaar kala weydiiye, wuxuu leeyahay: war waxaan Maxamed la yimi waa maxay? Uu leeyahay qur-aan baa lagu soo dejiyey iyo ilaahyadii farmaan ilaah keliya ka dhigay iyo isaga keliga ha la caabudi iyo kuwan ha laga tagi iyo waa dhaqankan uu loola yimi waa maxay? Kolkaasaa la barayaa, laleeyahay allaha caabuda laydin leeyahay waa kaa sifaadkaa leh, awooddaa leh. Allaha caabuda laydin leeyahay waa kaa. War dhulkii miyaanaan mahdi idinka dhigin aad gogol ah? War buurihiisayna dhulku idinla dhaqaaqin miyaanaan awtaad idinka dhigin iyo dhakawyo? War miyaanaan dadki idinka kulab iyo ku dhaydig idin abuurin? War miyaanaan hurdadii raaxa idinka dhigin? War miyaanaan habeenkii astur idinka dhigin? War miyaan maalinkii wakti aad macaashtaan ood noolaataan oo noloshii raadsataan miyaanaan idinka dhigin? War korkiina toddoba adag oo samooyina miyaanaan ku dhisin? War iftiin weyni miyaanaan u yeelinoo qoraxa? War daruurihii miyaanan biyo shumaya ka soo dejinin si aanu wax biniaadmi cuniyo wax xoola cunaanba uga soo saarno? Allah weeyaan allahan caabida idin leeyahay, Allah sifadaa leh. Ee idinku maxaad haysaan kolka? Laatiyo Cusi iyo Manaati maxay sheegi? Wax alle waxay sheegi ma jir. Waa qoryo engegan, iyagii baa dhiiga ugu kor daadaadin oo iyaga laftoodii baaba u baahan in la susubko oo la habeeyo, shaqaalo u baahan. Iyaga laftoodii baa kharaj iyo shaqaale iyo takaalif u baahan. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alam najcal arda miyaanaan mihaadan ka yeelin gogol, waljibaala buuriin awtaadan dhakawyo, wakhalaqnaakum miyaanaan idinka bini aadmi azwaajan kulam iyo ku dhadig, wanajcalnaa miyaanaan yeelin nawmakum hurdadiina subaatan turaaxa, jacalnaa min leyla habeenkiina libaasan astur, Wajacalna nahaara maalinkiina macaashan kula macaasho oo la nool wixii lagu noolaana la raadiyo. Wabanaynaa fawqakum miyaanaan ka dhisay? Waan ka dhisnay sabcan shidaadan, toddoba ad adag. Wajacalnaa miyaanaan yeelin? Waan yeelnay siraajan iftiin wahaajan oo aada u iftiimaya. Waanzalnaa miyaanaan ka soo dejinay min almucsiraati daruuraha xaggoodii maaan biyo thajaajan oo shubitaan badan, linukhrija inaan kusoo saaro bihi bilmaai biyihii xabban wax la cuno oo bini aadmi cuno iyo wanabaatan waxay xooluhu cunaan, wajannaatin beero alfaafan oo isku duduuban, yalufu bacduhum bacdan, sida dhulkan hawdka ay danta ee saa geedi isugu wada maran yihiin ama beerta kolkay baxday ay isku wada maraato. Miyaanaan beere kusoo bixinin ama geedaana kusoo bixinin isku wada maran? Ina yowma alfasli, kala baxa maalinkiisu, kaana wuu ahaada miiqaatan kii la muddeeyey. Yowma maalin baa la muddeeyey yunfaqu la afuuri fi suuri, suurka la afuufi, oo fata'tuuna aad imanaysaan afwaajan idinkoo jameeca jameecaad ah aad imanaysaan. Alla wuxuu leeyahay maalinka kala bux waa maalin la waqtiyeeyey, waa yowma alqiyaama, waaba la og yahay, waa waqti macluum ah oo la og yahay oo laysu iman, ku yar iyo ku weyn, xayawaan iyo xoolo iyo maarata waxaa jeedaa iyo bini aadam baa caqli baan caqlayn, inta oo dhanba waa la wada iman. Maalin wayaana nafkada la afuuri, fatatuuna afwaajan aad imanaysaan. Waa nafkatu thaani, tii hore ma aha. Nafkadu waa saddex: nafkatu lfazac wa nafkatu saaciqa wa nafkatu bacthi. Marka tan waa tii bacdiga u dambeeyey, afwaajan aad kusoo baxaysaan kolkaa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: ina yowma alfasli, kala baxa maalinkiisa qiyaamo, kaana waada miiqaatan kii la mudeeyey. Yowma maalin weeyaan maalinkaasu la mudeeyey yunfaqu la afuuri fi suuri, suurka la afuufi, oo fataatuuna aad imanaysaan afwaajan idinkoo jameeca jameecaad ah. Dadki uu soo gelay jamacaadkii xumaa gaar buu socdaa, jamacaadkii wanaagsan gaar buu socdaa, jamacaadkii isku camalkaa wadeen, jamacaadkii ambiyadu gaar buu socdaa, jamacaadkii maaragtay saalixiintu gaar buu socdaa. Afwaaj aad ku imanaysaan. Wa futixat isamaau, samadiina waa la furay, fa kaanad waxay ahaatay abwaaban, baabab bay noqotay. Hore waa kaan idinku sheegay afcaasha oo dhan wada maadi baa laga dhigay. Maxaa maadi looga dhigayaa? Waa litaxaqiiqi lwuquuc. Haddaad doonto iyagoo maadi aad mudaarac ka cabir, waxaad wafutixat isamaau, samadana waa la furi, fa kaanat waxay ahaan abwaaban, albaaba midhan bay noqon oo malaa'igtu ay kasoo degayso. Malaa'igtan xukunka iyo wax kala fulinaysa ee hawsha fulinaysa gebigeedii baa la kala fifirdhiyo ayay malaa'igtu kasoo daadanaysaa. Futixat isamaau fa kaanat abwaaban bay noqon, ama sawaab iyada dhan baaba la burburin oo abwaab intayna albaaba noqoto yaaba gebigeeda baa la tirtiri. Wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey, fa kaanad way ahaatay saraaban dhaandabagaalle ama caruur dhalaan habaabis ama birbir, maxay magacyo badan bay Soomaalidu taqaanaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samadiina waa la furay, kolkaasay albaaba noqotay, buurihiina waa la socodsiiyey, kolkaasu dhaandagaala noqday. Buura dhaandabagaale waxaa la yidhaha ama dhalaan habaabis, magacyo dhowray Soomaalidu u taqaanaaye. Kolkaa dhulku aada cadceed u kulushahay, dhulkuna ban yahay, ma saasaad u dhowraysaa, kolkaasaad hortaada waxaad moodeysaa inay biyo maaragtay socdaan oo biyo bilaqbalaqbalaqbalqi leeyihiin baad moodeysaa. Kolkaad meesha tagto ya xataa idaa jaa'ahu lam yajidu shay-an, waa kii aayadda Qur-aanka odhan jiray saraabka. Waxaa weeye ninku kolkuu moodo inay meesha biyo ku jiraan, kolkuu meesha tago biyo ka heli maayo, waa cidlo iyadoo tegaya, waa dhandhibangaala la yidhaha, dhalaan habaabis. Marka waxa weeyaan ninkan camalkiisii buurta waxaa jeeday xoogga lahayd ee intaa la ekayd yaa gebigeeda waxay noqonaysaa waxaan la qaban karin ama la taaban karin. Waa kaynu soo barray, habaan munbatan bay noqon, boor la saydhay bay noqonaysaa. Allah subxaana wa tacala wasuyirat iljibaal, waa la socodsiiyey, fakaanad way ahaatay salaaman dhaandamagaale. Ina jahannama, jahannama kaanad way ahaatay mirsaadan, tii cimilgal ah, tii maarata idinkayd ah yay ahaatay mirsaad. Mirsaadka waxaa la yidhaha litaaqiina bay u tahay. Horta aan kuu dhamaystiray. Ina jahannama, jahannama kaanad way ahaatay mirsaadan, cimilgal ama dhufays bay ahaatay tii ugu jirta litaaqiina, xadgudbayaalka sharciga ku xadgudbay. Litaaqiina ma'aaban, marjic bay u tahay. Litaaqiina, kuwa xadgudbayaasha, ma'aaban marjic bay u tahay jahannama. Laabitiina fiiha, way ku nagaanayaan, axqaaban, sanado badan. Allah subxaana wa tacaala saas yiri: ina jahannama kaana mirsaad. Haddii luqa Soomaaliya loo kaco ama mirsaadkaa dadka la fahansiiyo, waxyaalo badan baa lagu fasiraa, laakiin luqada ugu dhow waxa mutafasirka ugu dhow waxa weeye waa control aan idhaaha, waa mirsaad. Controlkan waa kanoo waddada soo haysaa soomaa, boqolaalka gaadhi ee waddada soo haya Qoladana mirsaadiin oo dhan dhufeys ugu jirto, kadaroolka baa lagu qaban, dhinacay ka maraan malaha, halkaasaa lagu qaban, nin walba wuxuu wada laga qaadaya, maarata lagu kantaroolayaa oo lagu fatashayaa. Kolka waa mirsaad, waa dhufays ugu jir, waa cimil ugu jir. Haddii cimilka af Soomaalka la fasirana, waa kanadada kolka reer miyiga ahayd, libaaxa kolkuu hasha kaa dila cimil baa loo geli jiray. God weyn intii la samaysto oo qoriga meel afkiisa laga soo bixiyo yaa libaaxa halkaa laga dili jiray. Ina jahannama, jahannama kaanad way ahaatay mirsaadan, tii dhufays ugu jirtay ahaatay, litaaqiina kuwa xadgudbaya gudbayaasha ah, ma'aaban xaalay tahay marjic ay u tahay. Laabitiina fiiha, jahanamay ku nagaanayaan, axqaaban waqti dheer bay ku nagaanayaan. Axqaab waa zamano dheer oo nihaaya lahayn, zaman dheer bay ku jirayaan oon dhammaad lahayn. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jahannam dhexdeeda bardan, qabow dhadhamin maayaan, walaa sharaaban wax la cabana dhadhamin maayaan. Jahanamo dhexdeeda wax qabow oo kulaylka iyo naarta ka qaboojiya ma helayaan. Wax sharaaboo maarata wax u taro ay cabayaanna ma jiro, ilaa xamiiman biyo kulul mooyeen iyo waqasaaqan cariin ehlu naar mooyeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jahanamo dhexdeeda wax qabow oo kulaylka ila naar jahanama ku dhex jira, naar kulli ku dhex jiraan, wax ka qaboojinayay helayaan ma jiro. Kow, wax sharaaboo wax u tarayaana ma jiro ay cabayaan, laakiin waxaa sharaabo oo keliya biyo kululoo naar ah oo la kariyey oo naar ah, iyo dadkan ehlu naarka qashinkooda mashiinka naartu shiido, qashinka mililka ee ka baxa oo meel isugu tegay, kaasaa caba la odhanaya, waa bulaacad. Bulaacadda iyo waxaa mooye wax kaleba ma haystaan. Alla wuxuu leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan, qabow kuma dhadhaminayaan, walaa sharaaban, sharaabay cabaanna kuma dhadhaminayaan, ilaa laakiin xamiiman biyo kulul mooye, biyo kulul oo naar ah iyo waqasaaqan bulacadda ee cariin ehlunaar, ehlunaarka qashinkiisa ah. Jazaa'an waa abaalgud wifaaqan oo waafaqsan licamalihim fi dunya. Kaasi waa abaalmar oo waafaqsan wixii ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen. Ilaahay bay ka gaaloobeen, rasuulkiisi bay ka gaaloobeen, diintii bay ka gaaloobeen, wixii ay sameeyeen xumaa waa abaalmar waafaqsan oo abaalkii ah maarata lagu xadgudbayeen, abaalkoodaa sidaa noqday. Jazaan waa abaalmar wifaaqan waafaqsan licamalihim, camalkooda waafaqsan. Maxaa yeelay innahum kaanuu way ahayn laa yarjuuna kuwaan ka cabsoonaynin xisaaban, xisaabba kamayna cabsoonayn. In lala xisaabtamayba qorshaha uguma jirin. Aakhire intii kolkii la tago in lala xisaabtami oo wanaag hadduu sameeyana wanaagga lagu abaalmarin, haddii xumaan sameeyana xumaantii lagu abaalmarin. Kol marnaba kuma xisaabtami. Hadduu xisaabtamayo ehlujanna iska noqon lahaa, Ilahay buu caabudi lahaa. Ruuxa ruux xisaabtamaya ma ahayn. Innahum kaanuu way ahaayeen kuwan ehlu naarku laa yarjuuna kuwaan ka cabsoonaynin xisaaban, xisaabka waan ka cabsoonaynin, laa yakhaafuuna xisaab. Wakadabuu way beenin. Waxaa kaloo ay jahanamo ku mutaysteen. Wakadabuu beenin beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga, kidaaban beenin bay beeniyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay wakullu shay, shay kulligiina beenintooda xataa ha ahaatay, axsaynaahu waan koobnay, kitaaban looxul maxfuud baanu ku koobnay. Oo faqulnaa lahum waxaanu nihi faduuquu dhadhamiya, falan naziidakum maanta laydiin kordhin maayo ilaa cadaaban, cadaab baa laydiin kordhin. Bardheelkaad heshaan ama waxa dheeraadkaad maanta heshaan waa min cadaab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa kaloo naarta ku mutaysteen aayaadka Ilaahay bay si dhaba u beeniyeen. Allah wuxuu leeyahay kuwa wax beeniyey ee kitaabkii Ilaahay beeniyey ee Ilaahay beeniyey ee waxaa samaynaya hee camalkoodii horena waan u koobnay oo kitaabka looxul maxfuudku ku qoran yahay, naga fakan mahayaan. Kolkaasaa la qiyaamaha dhadhamiya cadaab, cadaabkan ku jira maanta waxaad naga filataan oo kale ma jiro ilaa inaan cadaab kale idinku sii kordhina mooye, wax kale nagama filan karaysaa weyaan. Alla wuxuu le wakadabuu biaayaatina way beeneen kidaaban beeneen. Wa kullu shay, shay kulligii axsaynaahu waan koobnay, kitaaban looxul maxfuud baan ku koobnay uu ku qoran yahay. Ee faduuquu dhadhamiya ehlu naaro, falan nasiidakum maanta laydin ziyaadin maayo oo naga filan maysaan ilaa cadaaban, cadaab dheeraadan mooyeen. Cadaabkii aad qabteen ku dheeraadan aan idinku kordhin mooyne, wax kale oo naga filanaysaan maanta ma jiro. Ina lilmuttaqiina kuwii Alla ka cabsooday mafaazan makaanu fawz baa u sugnaaday, wahiya aljanna, waa jannada eh. Meel ay ku faa'iidaan, meel ay ku faa'isaan oo liibaan ah, oy farfadhiistaan, oy ku raaxaystaan, oy seexdaan yaa u sugnaaday. Lilmuttaqiina mafaazan makaanu fawz baa u sugnaaday, makaanu liibaan, wahiya aljanna, jannada weeyaan, jannadii baa u sugnaatay. Xadaa'iqa beeraa u sugnaatay, wa acnaaban cinabyaal baa u sugnaaday, wa kawaaciba gabdhaa u sugnaaday, kawaabic kawaacib kuwa maaragtay isku da maxaan ku dhaha kawaaciba Kuwa naasa kuuskuusan, atraaban oo isku daa. Kawaacibda waxaa la yidhahdaa la yidhi kuwa maaragtay hee aan gabdhaha kolkay maaragtay intayna weli aan la guursanay gashaantimaha yihiin, naaskooda uuna dhicin, naaskooda taagan yihiin, kuwaasaa kawaacib la yidhaha. Kawaacib kuwaasaa la yidhaha. Atraaban weliba isku da' waa 33 jir miidhan yaa la yidhaha. 33 jirkaa miidhan weli naaskooda dhicin yaa loo maarata yaa maaragtay yaa u sugnaaday. Wa ka'san, galaas buuxa u sugnaaday. Ka'san, galaas khamraa u sugnaaday. Dihaaqan oo buuxa oo daadaadanaya, inta buuxsaday raaxaysanoo saa ugu daadaadanaya. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa jannada fiigeeda, laqwan, wax kalaam laqwi oo maalaa yacni, walaa kidaaban, beenna maqli maayaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kuwa mutaqiina mafaas bay leeyihiin, beeray leeyihiin jannada ah oo midho ka baxaan, cinab bay leeyihiin. Marka cinab waxaa loo sheegay, markaad Qur-aanka aragteen ee timirtana aad baa loogu sheegay, cinabkana waa lagu sheegaa. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu joogeen, lafdhabarka cuntadooda lafdhabarkeedu waxaa usii waxay ahayd timir iyo geedka cinabka ahayd. Timir iyo geedka cinabka yaa maarata yaa lafdhabarkooda ahayd. Markaasaa waxaa la leeyahay geed cinab oo jannada ku yaalla u sugnaaday, iyo gabdhaha qiimiga badan ee iswada da'da ah, iyo galaasyada khamrada ka buuxa. Jannada dhexdeedana wax fadhi ku dirir ma laha. Laqwan fiiha laa lagwan, wax fadhi ku dirir oo ka jira ma jiro, wax been abuurahoo beenahoo la samaynayo oo la fabrikaynayana ma jirto. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay: ina lilmuttaqiina, muttaqiintii mafaasan oo kanfuus baa u sugnaaday, xadaa'iqa beera u sugnaaday, iyo wa acnaaban cinabyaal, wa kawaaciba, gabdho isku daa u sugnaaday, wa kawaaciba, gabdho waxaa weeye naas kuusan baa u sugnaaday, atraaban oo isku da'a, wa ka'san, weel buuxo khamraa u sugnaadeen, wa ka'san, weel khamraa u sugnaaday, dihaaqan oo buuxa. Laa yasmacuuna fiiha, jannada fiigeeda ku maqmaayaan, lagwan, wax laqwi iyo maala yacni ku maqli maayaan. Laqwi waxaa la yidhaha waxaan aakhariya doondoona ku anfacayn. Hada kalaam faadil bay tiraa Carabtu, waa kalaam iska dheeraad ah. Marka waxa weeyaan laqwi oo fadhi kudirira, Soomaalida fadhi kudirir bay tiraa, fadhi kudirira malaha meeshu, walaa kidaaban, beenna ma jirto wala Allah subxaana wa tacaala. Jazaa waa abaalgud mu'miniinta meesha loogu abaalguday. Abaalgudka mu'miniinta la siiyey waa abaalgud min rabbiga, rabbigiisa, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Cadaa'an waa siismo, xisaaban oo ku filan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa abaalgud Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala, waa jaza wifaaq oo camalkooda waafaqsan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo dheeraad weliba loogu darayo. Kolkaasuu leeyahay waa siismo ku filan, waa siismo ku filan min kulli nooc, xaggii maaragtay xaasaskii, xaggii cuntadii, xaggii sharaabkii, xaggii jiif, waa siismo ku filan baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Jazaan waa abaalgud mu'miniintii loo abaalgudayo oo min rabbiga, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, jannada iyo wanaaggaa la geeyey, waxaa quruxda badan isugu rakibay. Cadaan waa siismo, xisaaban oo ku filan. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisii, waalardi, dhulka rabbigiisii, wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya rabbigiisii, Arraxmaan, Allah Raxmaan ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay huwa Ilaahay rabu samaawaati. Ama waxaynu nidhaana waxaan u joognaa hee aynu xaggaynu ka sifaynaa? Min rabbika, Rabbiga xaggiisa aan ka sifayno, Rabbigaas oo rabbi samaawaati ahaa. Ila way jaran tahay, way hoos dhaban tahay, jaar iyo majruurka min rabbikada aan ka sifayno. Kolka min rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisa ahaa, waalardi rabbigiisa ahaa, wamaa baynahumaa, wax u dhexeeya rabbigooda ahaa, Arraxmaani, Allah Raxmaana ahaa. Isagana ka bedelo Arraxmaani, cadfu bayaan ka dhig, Arraxmaani, Allah Raxmaana ahaa. Laa yamlikuuna, u hanan maayaan, minhu xaggiisa kuwan ehlunaarku, minhu Ilaahay xaggiisa, khidaaban, wax hadal hanan maayaan oo looma ogola. Xalay maxaynu soo mareeyey? Inay hadlaan ay cudur daartaan loo idman maayo. Haadaa muxuu aha yowma laa yantiquun walaa yuudanu lahum fayactadiruun. Hadli hadal ma hadlayaan, cudurdaarra loo ogolaan maayo. Ilahi wuxuu leey laa yamlikuuna minhu khitaaban, wax khitaab oo maalinka ay loo ay hananayaan dadka ehlunaarku ma jiro, oo maaragtay hadal ah oo ay sheekaynayaan midna midna ma jiro. Udkur xus yowma maalin yaquumu ruuxu, ruux uu istaagi, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu, safan. Yaquumu ruux waa malku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii kale. Waa cadfulcaami cala alkhaas, ilan ruuxu wuxuu ka mid yahay malaa'igta, soo maa? Waxaa la yidhaha cadfulcaami cala alkhaas, kii caamkaabaa kii khaaskaa lagu cadfay. Safan, sufuuf ay yihiin. Xus maana yaquumu ruuxu istaagayo Jibriil iyo walmalaa'ikatu safan, musafiin iyagoo safan.
Ilaahay shaqadu u dirayo yay diyaar u yihiin. Shaqaa loo diray, soo maa? Waa diyaarba, way safka yihiin. Laa yatakalamuuna, ma lama hadlayaan, ilaa man mooyaan adina. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan dadku, ilaa man mooyaan adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanu idanka uu idna inuu hadlo, oo waqaala weliba ku hadlay sawaaban, hadal sawaaba ku hadlay mooye. Dadka makhluuqaadka meesha jooga ee malaa'igtu ka mid tahay ma hadlayaan, wax hadaloo afkooda kama soo baxayso ilaa ruuxu Ilaahay u idnay, weliba wuxuu ku hadlayna wax qiimi badan oo sawaab uu yahay mooye, wax sawaab oo qiimi badan uu yahay mooyeene, sida kale maarata ma hadlayaan baa laleeyahay. Alla wuxuu leeyahay: udkur, xus, yooma maalin yaquumu ruuxu, malaku Jibriil istaag, walmalaa'ikatu safan musafin iyagoo safa. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ilaa man mooyin adina lahu raxmaanu, Allah raxmaan uu idnay, oo waqaal weliba kaa hadlay uu yidhi sawaaban, wax sawaaba uu ku hadlay, wax wanaagsan oo sadaada oo la rabo ku hadlay. Daalikaas alyowm maalin weeyaan alxaq oo xaq ah. Maalinkaa qiyaame waxaasu dhacayo waa maalin xaq ah oo dhab oo jira. Faman shaa, ninkii doono, ittakhada ka yeesho, ilaa rabbi, rabbigii, ma'aaban, marjica ka samaysto, oo Ilaahay daacadiisii, cibaadadiisii iyo amarkiisa u qaato, marjica kaga dhigto, oo Ilaahi subxaana wa tacaala si wejigiisa kolku u tago u guulaysto. Maalinkaas waa maalin xaqa. Ninkii doonowna Ilaahay xaggiisa marjic u samayso oo cibaadadiisii amarkiisa raac. Dalika kaas alyowmu maalin weeyaan alxaq oo dhab ah qiyaame. Faman shaa, ninkii doona, ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi, ay ilaa cibaadati rabbi, rabbi cibaadadiisa ma'aaban marjica ka dhigto. Ilahay cibaadadiisa maaragtay, ama ilaa rabbihi ma'aaban marjica ka dhigto, meel u noqdo Ilaahay ha ka dhigto, cibaadadiisa ha ula noqdo iyo amarkiisa uu qaatay iyo wanaag uu wato, Ilahay wejigiisa hala tago. Inaa anagu andarnaakum, waan idiin dignay, andarnaakum cadaaban baan idinka dignay, qariiban oo dhow. Yowma maalin baan idinka dignay, yanduru lmaru, ruuxu uu arki, maa qadamat yadaahu, gacmihiis waxay hormarsadeen. Wayaquulu lkaafiru, gaalkuna odhan, yaa laytanii, hooggayge, kunta ahaadee, turaaban, ciid ahaadee. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: waxaan idinka digaynaa cadaab dhow. Kullu aatin fahuwa qariib, kullu aatin fahuwa qariib. Wixii imanhaya oo dhan wuu dhow yahay. Hadda saacaddii hadda maqribka aynu meelka soo gelaynay way ka fog tahay 5 sano oo soo, 10 sano oo soo socota way ka fog tahay. U fiirsa hadda saacaddii hadda aynu soo gelay maqribka tukanaynay, 5 sano ama 10 sano oo soo socota way ka fog tahay. Sababta 10-ka sano waa iman, laakiin taas dib kugu soo noqon mayso. Ya saacaddan meel kugu soo noqon wa ka tagtay, waabad ka tagtay, laakiin kaa waad kusii socotaa. Taa aad kusii socotaa way ka dhowdaa. Kullu aatin fahuwa qariib. Waxa kugu soo socda oo dhan wuu dhow yahay sidiisaba. Kullu aatin fahuwa qariib. Wixii kaa tegay wuu fog yahay, wixii kugu soo socdaana wuu dhow yahay. Kolkaasaa lale: innaa andarnaakum, waxaan idinka digaynaa, cadaaban qariiban oo dhow. Yowma maalin baan idinka digaynaa, yanduru lmaru, ruuxu uu arki, maa qadamat yadaahu, min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli, lianna kasratu lafcaali tazuul bihima. Waxaa looga jeedaa labada gacmood, ficilka intiisa badan labadaada gacmood, 360 xubnood jidhkaa ka kooban yahay, labada u shaqo badan waa labada gacmood. Waxaad qaadi, waxaad qaban, waxaad la diririn, waxaad hagaajin, waxaad ku tukanaysa, waxaad biyo, wax oo dhanba waa gacmihii, way ka shaqo badan yihiin. Laanna kasratu lafcaali tazuul bihima. Ficilkaagii badane kaa dhacaya iyaga inta badan ku wareegaa. Kolkaasaa waxaa la odhan waxay gacmihiisa hormarsan oo jirka miyuna la hormarsan, waxaa laga yaabaa inuu ruuxi wanaag inuu xubnaha kale ka sameeyo waa suurtagala. Gacmihii baa laakiin la cabiray, maxaa yeele gacmihii way ka shaqo badan yihiin. Shaqadaasaa kolka iyaga way xilkii oo dhan korka laga saaray. Kolkaasuu Ilaahi wuxuu leeyahay: yowma qadamad yanduru lmaru armaa qadamad yadaahu, wixii ay gacmihiisa ay hormarsadeen. Macnaa wuxuu hormarsaday hadduu khayr ahana wuu arki qiyaamee, hadduu shar ahana wuu arki oo kitaabkiisa midigtaa laga siin hadduu khayr ahaa, hadduu shar ahana bidixda laga siin. Waa maalinka ruuxu camalkiisa u arkaya. Yowma maalin yanduru lmaru, ruuxu arki, maa qadamad yadaahu, gacmihiisa waxay hormarsadeen. Oo wayaquulu kaafiru, gaalku odhan, yaa laytanii, hooggaye, kuntu maan ahaada, turaaban, ciid. Oo qoomamadan xaguu ka keenayaa? Waxaa la yidhi waxaa jirta khalqiga qiyaamaha kolka la keenayo, bini aadmi, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo wax walba imanayaan meesha. Waxaa kaloo iman xayawaankan oo dhan iyo xooluhuna way iman. Waxanoo xoolaa iyo waxanoo xayawaan oo dhan waa iman. Nabigu waa ka ilaah calayhi salaatu wasalaam, xataa waxaa la ysu qisaasi rida geesaha leh iyo taseeyadaa la ysu qisaasi. Taseeyada ila wax kula dagaalanama haysato, way mudhuxsan tahay. Tii geesaha lahayd geesay leedahay. Kolka adduunka kolkay joogtay tii geesaha lahayd babuucda ku haysay. Qiyaamaha kolka la joogo waa looga goy alanawaagi baad dishay, maarta mati on geesa lahayn baad rafaadisay, adeerintaadii baa lagaga goy.
Waxaa la yidhaha xataa rii geysanaya taan geysanaya waa loo qisaas. Xayawaanka kolkii la saa loo kala qisaasay, saa loo habay, xaggee la geey? Ma jannay tegi mise cadaab bay geey? Mukallafba ma eh. Kuunii turaaban baa la odhan, kuunii turaaban, ciid noqda. Ciiddan meesha la taagan yahay jannada ah, maanta aakharaha, ciiddan bay noqon, waa iska baabi'i. Gaalku kolkuu cadaabkii iyo ciqaabtii iskor taago ee la yidhaah tana ku waajibta adee tan gal la yidhaaho, iyo wuxuu odhan: Alla Ilaahay, annamaa sida xayawaankii oo kaleeto ciid iska noqdo. Saas ku calaacan naarta intay kadeeli lahayd, Ilaahay oo annamaa sidii oo kale ciid iska noqdo, saasuu odhan. Haddii laga yeeli maayo isaga, naar baa lagu kaxayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu le: wayaquulu lkaafiru, gaalku odhan: yaa laytanii, shalaytadee, kunta ahaadee, turaaban, ciid, sida xayawaanka oo kale iyo xoolahoo kale sidaas noqdeena ah. Bismi illaahi raxmaan. Suuratu Naasicaat. Suuraddana Suuratu Naasicaat baa la yidhaha. Tartiib alqur'aan alkariim haddii la yidhaaho, waa suuraddii 79aad, aayadeedu waa 46. Say u yar tahay oo say u aayado badan tahay uma dheera, iyadoo gaabay haddana aada u aayado badan tahay, 46 aayadood. Bismi illahi. Suuraddana waa maki, sida suuradaha makiga ah oo kale oo usuul alcaqiida waltawxiid ka hadlay walwaxyi walrisaala ka hadlay unbay la mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waannaazicaati, malaa'igtii baan ku dhaartay siigaysay, qarqan, sida xooggaa wax u dhufanaysay ee ninka gaalada lafta nafta kolkay ka bixinayso sida xooggaa uga saaraysay. Wannaashitaati, tii sida fudud u siigaysay baan ku dhaartay, nashtan, si naxariis leh mu'minka kolkay ka saarayso nafta si naxariis leh uga saaraysay. Wasaabixaati, tii dabaalanaysay baan ku dhaartay hawadan, sabxan, dabaalasho, kolka Ilaahay amarkiisa u socoto. Amar baa la siiyey, meelilo wax ka qabaa la yidhaha, dad bay cadaabayaan, dad bay naarayaan, roob bay waxaynayaan, maamul bay wadaan. Kolka waa hawada iska dhex ordayay, dabaalanayay baan ku dhaartay amarka Ilahay kolkay u socdaan, waa malaa'igtii. Fasaabiqaati, tii orotomaysay baan ku dhaartay, sabqan, mu'minka naftiisa la cararaysay ee jannada durba geynaysay baan ku dhaartay ee malaa'igta ahayde. Falmudabbiraati, malaa'igtii wax maamulaysay baan ku dhaartay, amran, amarka rabbaanigaa maamulaysay. Oo malaa'igtu shaqooyin bay kala leeyihiin, shaqooyin yay kala leeyihiin. Hadda Jibriil oo kale waxaa la yidhaahaa waxyiga wuu u xilsaarayahay, haddana waxaa kaloo u xilsaaraya dabaylahan iyo waxyaalo lamidana wuu u xilsaarayaa baa leeyahay. Mikaa'il waa kaad ogtiinoo roobka iyo raxmaddii iyo maarata waa howlahaas iyo risqi iyo risqa bini aadmiga iyo risqa macal xayawaanka, risqa wax ku saabsan iyo roobabka iyo barnaamijkaas u xilsaaraya. Israafiil isagoo buunka u xisaabsan yahay inuu nafqada afuufo. Casraa'iil iyo acwaantiisuna makhluuqa kownka jooga inay nafta ka guraan iyaguna xisaabsan yihiin. Marka waa afartaa ra'iis, waa afar, waa ru'asaa malaa'ika la yidhaha, waa afartaa qaybood, afartaa qaybood. Marka afartii qaybood shaqadooda isku mid maaha. Afartii qaybood waxaa ku hoos fayli malaa'ig fara badan oo kale ama boqolaala malaa'ig oo camalada camalo kale ka bedelan wada yaa jiiska jirta. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyay: falmudabbiraati, kuwii maamulaya baan ku dhaartay, amran, amarkii Ilaah koonka ku maamulaya, shaqadii loo diray ka soo baxayay, shaqooyinkooda kala hagaajinaya. Allah subxaana wa tacaala awood buu leeyahay wax doonana ku dhaarto. Wuxuu ku dhaartay haddaad artana xig baa ku dhex jira. Alla wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay malaa'igtii nafta ka saaraysay gaalada iyo dadka xun, si cunfi ah xoog bay uga soo saaraysaa. Kolka calay waxay uga soo saaraysaa kolka tada malaa'igta: ukhruj yaa ayuha nafsu alkhabiifa, jidhkan ka soo bax, fi ljasadi alkhabiif, jidhkan xunka ee dulliga ah, naftii ay xuntii ka soo bax. Kolkay malaa'igtu tidhaahdo ee laga qaadayay, iyo malaa'igtu didi iyo naftu didi baa liyi. Kolkaas cidiyaha hoostooda iyo timaha hoostooda iyo meelo wada kala geli, waa kala carar ila soo bax baa liyi. Khabiidka waa loo hanjabaya. Kolkaasay malaa'igtu si cunfi oo xog la uga soo saari, meeshay gasho oo dhanba way ka soo saari. Marka ninka gaalka ama xaqdiiduhu uu ka sakaraad badan yahay, uu ka sakaraad xun yahay mu'minka, ilaa malaa'igta xoog baa lagaga soo saaraya naftii. Bacdul qoladii fuqahada kuwii odhan jireen waxay la mid tahay meel sida cunfiga looga soo saarayo sidii olax ood xanan ah ama cadaada oo xanan ah oo ruux intii afka laga geeyo lagu jiido dabada laga bixiyo oo kale ay la mid tahay, ciqaabteeda iyo cadaabkeeda ay leedahay. Kolkaasuu Ilaahay: wannaazicaati baan ku dhaartay. Nasca waxaa la yidhaha Dhufashada ruux intaad gaado aad waxbun ka soo dhufato, kuwii wax dhufanayey ee siibayey baan ku dhaartay, nascan si xog ah nafta u qaadiyey, waa munaafaqa naftiisii. Wannaashidaati baan ku dhaartay tii siiyeysay nashdan si raaxa leh muminka naftiisa u siiyeysay. Muminka waxay ahayd yaa ayatuha nafsu ayiba irjicii ilaa rabbiki akhruji ayuha nafsi ayiba ilaa ridwaan illaahi wa jannatihi. Soo bax nafta wanaagsanee udgoonay, Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo wanaaggiisa oo soo bax. Malaa'igtaa hadlaysa waxay wadaa baa layidhi, oo malaa'igtu waa dhowr, way wada socdaan, halkaa qola fadhida, waxay wadaan kafan ay ka soo qaadeen jannada oo geedka xunuudka la yidhaha udgoon lagu soo buufiyey, aada u udgoon. Naftii kolkay soo baxday, qoladanina soo baxay, qoladaas la soo orday oo kafankii baa lagu duduubi udgoonaa, kolkaasaa lasii qaaday. Malaa'igta ay sii marayaan ilaa samaawaadkay sii marayaan. Ta udgoonna way u ducaynayaan nafta wanaagsan, nafta xunna way habaarayaan, war maxaa wax baasa qurmooneed wadataan bay leeyihiin. Marka albaabka samada laga furi maayo oo lasoo celmalay nafta xun, tii wanaagsaneed samada laga furi, kor baa loo sii qaaday. Allah subxaana wa tacaala kolka wuxuu leeyahay wannaashidaati baa ku dhaartay naftii raxmadda sida wanaagsan loo siiyey nashta ee maaragtay si naxariistii. Tanna waxaa weeyaan cunfi, tanna waxaa weeyaan waxaa loo bixinayaa si fudud oo maaragtay basti ah, si fudud baa loo bixinaya. Wasaabixaati baa ku dhaartay malaa'igtii dabaalanaysa, hawadanay dabaalanaysa, way socotaa, amarkii Ilaahay bay fulinaysaa, kol kor bay socotaa, kol hoos bay socotaa, kol dhinac bay socotaa, awaamirta la siinaya samadaasay dabaalanaysa, tii dabaalanaysay soconaysa baa ku dhaartay. Fasaabiqaati sabqan, macno dhowray leedahay, laakiin halkaa macnaa iskaga daysano. Tii u tartamaysay ee la ordaysay nafta mu'minka sabqan orodtaan la ordaysay inay jannada duba geyso, waa malaa'igta kolkay tan xunuudka ku wadaa, kolkaaba nafta intay la orday jannadii hore u geynaysa, waa kuwii ordaya jannada geynaysa. Allah wuxuu ihi falmudabbiraati, kuwii maamulaya amran ee intaasoo nooc u kala shaqeynaya ku dhaartay malaa'igta, waa dhawada malaa'ig. Laakiin inta kale oo dhan qaar baa xataa waxay yidhahdeen waa maaragtay wax ku magacaabeen, qaar baa waa dabayl yidhi, qaar baa fasiro kale ku keenay. Falmudabbiraati amran tan baa giddi isku wada waafaqsan yihiin malaa'igta, laakiin ina giddigu wada malaa'ig baan ka dhignay, waana tafsiirka ugu yar waxaase ugu roon. Udkur xus yowma maalin tarjufu lardu, tarjufu raajifatu, tii gilgilanaysa ay gilgilanayso, tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu, tii fangalaysa. Quluubun qalbiyaal yoomaydin maalinka waajifatu, tii argagaxsanay cabsoonaysa weeyaan. Absaaruhaa aragteedu khaashicatun, tii dulaysa weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qiyaame maalinka ay tarjufu raajifatu, tii gilgilinaysa gilgilanayso. Waa maxay? Waa nafkhatu luulaa, waa nafkhatu saaciqa. Kolkii nafkhatu saaciqa la afuufo, dhulka oo dhan baa intuu wada gilgishoya, wax waxa koonka jooga oo dhan baa baabi'i. Tatbacuhaa waxaa raaci alraadifatu, tii fangalaysa, waa bacdi, waa nafkhadii dambe laysku soo saaray. Waxaa lagu leeyahay kolkay tii hore gilgilato ay baabaado, culimada qaarkood waxay leeyihiin 40 sana u dhaxaynaysa, 40 sano. Laakiin nas maaha, waa taxdiid maaha, waa tafsiiru ra'yiga culimada qaarkood. Waxay leeyihiin 40 sana u dhaxaysa maalinka adduunka dadka oo dhan la baabi'in ee adduunka laga tegayo iyo maalinka laysa soo saarayo, 40 sana u dhaxaysa qaarkood leeyihiin, Allahu aclam. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu udkur xus yowma maalin tarjufu ay gilgilan arraajifata, tii gilgilanaysa ay gilgilanayso, tarjufu ay gilgili arraajifata, tii gilgilaysa ay gilgilanayso, nafkhadii ay dhulka gilgilayso waaye. Tatabacuhaa waxaa raacaysa arraajifatu, tii fangalaysa, nafkhadii dambe, waa nafkhatulbacdi, waa nafkhatu saaciqa iyo nafkhatulbacdi, waa tii lagu baabaayey, tii lagu soo noolaanayay, laisku xisaabayay. Quluubu qalbiyaal yowmaidin maalinka waajifatu, tii argagaxsan weeyaan. Waa qalbiga mujrimka, munaafaqa, kaafirka ah ee faasiqa, qalbigiisu maalinka waa waajib. Amaa qalbu lmu'min waa itminaan, Ilaahay raxmadiisii iyo jannadiisii iyo ridihiisi wixiisoo dhan ba usii wada udgaya, harkii Ilaahay buu harsanaya, mige ma argagaxsana. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa xun, quluubun qalbiyaal oo dadka xun qalbigooda yowmaydin maalinka waajibatu, tii gilgilan weeyaan ee argagaxsan. Absaaro aragtooduna khaashicatun, tii dullaysa weeyaan. Aragtidoodu way taagi indhahaas, kolka man xadiidkii wax kaa bataan maara indhaha saa u taagi, soo noqon maysa aragtidaada. Khaashicatu weeyaan, tii dullaysanaya indhaha u taagayo. Absaaru aragtidooda khaashicatun.
Yaquuluuna waxay leeyihiin: ainaa annaga lamarduuduuna, miyaa nala celin, filxaafirati, tii aan ka soo tagnay xaafira adduunka miyaa naloo celi? Aidaa kunaa aan ahana cidaama lafo nakhiratan oo baaliyoobay. Waxay leeyihiin waa adduunka kolkii la joogo, waa murankooday ka mid tahay nimankii xaqiididayaalka. Waxay odhanayaan: haye, ma intii adduunka nalaga kaxeeyo oo aakhirana la geeyo haddana adduunka naloo soo celi? Filxaafirati, tii aan ka tagnay adduunka dib nalagu soo celi? Waa maya. Oon weliba noqono lafo baakhira. Waxaa weeye lafaha nakhirat waa lafa baadiyoobay oo ciiddu cuntay oo burburay oo jajabay. Intaan noqono oo ameelka aakhirana la geeyo iyo dib naloo soo celi oo nala keeni maaratay bacdi iyo xisaab, waxaas waxba kama jiraan bay leeyihin. Waxay leeyihin, yaquuluuna waxay leeyahay: innaa annaga lamarduuduuna, ma nala soo celi, filxaafirati, tii nalaga soo qoday ee nalaga soo kiciyey adduunka maa dib naloogu celin? Waa maya, way diidan yihiin. Kolka waa munkirulbacdi, waa kuwa inkirsan in laysu soo bixinayo. Ma dib baa naloogu celin? Ainaa annaga alcidaama lafa aanu noqono nakhiratan oo baaliyoobay oo burburay oo kala tegay aan noqono, ma dib baa noogu soo celin? Qaaluu waxay leeyihin: tilka taasu idan waktiga haddii nala soo celiyo karatun waa soo celi khaasiratun oo khasaara. Oo kolka intaan dhimanno oonu aakhiro tagno oo dib haddana naloo soo nalafii baaliyoobay wixii dib naloo soo ceedo dibna alla, taas waa khasaara. Taas waxa weeye nolol mee, waa nolol khasaara layidhi. Idan karratu waa soo celin khasaara. Waxaad sheegaysaa waa nolol khasaara, wax waxba ka jirin weeyaan. Qaala waxay tilka taas idan waktigaas soo celintaas hadday jirto karatun waa soo celin khaasiratun oo khasaara oo wax kama jiraan ayay leeyihin, wax kama jiraan, way inkirsan yihiin, wax kama jiraan ayay leeyihin. Fa innamaa hiya tan qiyaamuhu zajratun waa dhawaaq waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum waa idaadi fujaahiyada isla sakinkaaba bisaahirati waaba iyagoo diyaar ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qiyaamo kolkuu la doonay inuu dhaco kor ku dhumaa nafqa la abuur, Israafiil baa la amri oo nafqatulbacdi afuuf baa la odhan, dadkii waaba kan wada diyaar ah. Saakan dad waa diyaar. Fa idaa bisaahira, saahriga luga alcarabiya waxaa la yidhahaa soo jeedka habeenkii, markaad habeenkii soo daan saahir ninkuu soo jeeday. Marka dadku waaba kan sidii habeenka caawa soo jeeday oo kale, waa nin diyaar ah, saa soo wada fadhiyaan. Kolka wixii lagu salo fa idaa hum qiyaamu yanduruuna, waa kaan soo maray. Idaa hum qiyaamu waaba taagan yihiin, yanduruuna maa yufcalu bihim, wixii lagu sameynaya si loo xisaabi lahaa mid walba sugayaaba. Allah subxaana wa tacaala saas weeyaan. Fa innamaa hiya qiyaame zajratun waa dhawaaq waaxidatun oo keliya, mar qudha un baa lagu dhawaaqay, mar qudha un baa lagu dhawaaqay, mar qudha un baa lagu dhawaaqay. Inaha zajratun waaxidatun weeyaan. Fa idaa hum waaba iyagoo bisaahirati diyaar ah kolkaas. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, Muuse warkiisii ma kuu yimid? Allah, waan joojinaynaa. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, Muuse xadiidkiisi ma kuu yimid, warkiisi wax ma ka haysaa? Id waqti naadaahu rabbu, rabbi wuu dhawaaqay, bilwaadi togi almuqadasi ee la dahiray, Duwa magaciisa la odhan jiray. Oo Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhab tag ilaa Fircoon ugu tag, inahu Fircawn dagaa waa xadgudbee. Allah subxaana wa tacaala qisatu nabiyullaahi Muuse weeyaano, qisatu nabiyullaahi Muuse Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Waa qisada waxaa la yidhaha ambiyada iyo rususha laga qiseeyo, waa qisada u badan baa layidhi. Maxaa loo badnaysiiyey? Waxaa la yidhi isaga dacwadiisa dacwooyinka ka bedelaydo, isaga waxaa dacwo loo diray nin ilaahnimo sheeganaya. Dadka kale maxaa loo diray? Waxaa loo diray nin sheega dad sheeganaya shirki. Ilaahay way qirsan yihiin, laakiin Ilaahay wax garab gelinayaan. Laakiin ninkan isagaaba ilaah laftiisi baa yidhi: anaaba ilaah, maa lakum min ilaahin hayri, wax kaloo ilaah oon aniga ahayn idinma sugnaan buu la taagan yahay, aniga baaba ilaaha meesha ka. Marka maadaama ninka noocaa uu loo diray, qisadiisa in badan baa lagu soo celceliyey oo laga sheekeeyey, xaaladda isla mareen iyo maaragtay xujaaj xujooyinkii dhex maray iyo aayaadkii faraha badnaa ee mucjizaadka nabiyullaahi Muuse lagu taageeray. Wax badan baa maaragtay yaa lagu soo celceliyey. Allah subxana wa tacala.